Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xirashada ilkaha mise dabarka ilkaha lagu xiro, dental brace. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar si wax waliba ay kuu soo gaaraan, aadna noola faa'iidaysato. Dhakhaatiirta ku takhasustay ilkaha waxa ay ku taliyaan xiridda ilkaha si loo toosiyo looguna celiyo booskoodii, waxayna caawinaysaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin bilicsamida iyo afka oo qurxanaado, burburka ilkaha iyo suuska oo yaraado, maadaama si fudud loo nadiifin karo ilkuhuna aysan isqarinaynin, wax cunista qofka iyo goysmada ilkaha oo wanaagsanaato. Waxaa jiro cuntooyin loo baahan yahay inaad iska xadidid ama joojisid muddada ay ilkuhu kuu xiran yihiin, maxaa yeelay qaar ka mid ah cuntooyinka waxay dhaawici karaan xarigga ama dabarka ku xiran ilkaha. Sidoo kale waxay kala kaxayn karaan oo kala fujin karaan ilkaha iyo brace-ka ku xiran. Waqtigu ay ilkaha xiran yihiin si guud waxaa loo baahan yahay in aanan ilkaha loo isticmaalin aalad adag, sida in wax lagu qaniino ama wax lagu gooyo. Sidoo kale in qofku ama sidoo kale in aan lagu burburin laguna roogin cuntooyinka adag. Cuntooyinka laga fogaanayo ama laga foojignaanayo muddadu ilkaha u xiran yihiin dental braces waxaa ka mid ah saloolka ama daangada, miraha bahda looska, macmacaanka adag sida nacnaca, biisaha lagu daray macmacaanka, roodhiga adag, roodhiga khudaarta lagu laray mise tufaaxa iyo karootada, bustuuga adag, ruugista barafka iyo jalaatada, jibsaha nooca la qalajiyey ama la shiilay. Fadlan haddii aad channelkeena ku.